Iyadoo lagu guda jiro xilli kala guur ah ayna soo dhow yihiin diyaargarowga doorashooyinka maamulka Puntland, ayaa waxaa dhawaaq weyne kasoo yeerayaa bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen isimada gobolka Sanaag in aan dib loo soo celin xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag ee u matala maamulka Puntland.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ariel TV oo maanta igu soo booqday goobteeda ganacsi ee magaalada Badhan, aniga oo ah Cabdalle Aadan Cabdi. Haddaan ka hadlo mawduuca ah maanta marxaladda uu ku sugan yahay gobolka Sanaag iyo kala guurka, marxaladda kala guurka ah ee dowladda Puntland iyo rajada laga qabo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag. Run ahaantii xildhibaanadu sida kale dee xildhibaanada dalka unbay kala mid yihiin oo kala siman yihiin, keliya waxay kaga duwan yihiin oo keliya dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan xildhibaanada gobolka Sanaag waxay noqdeen kuwa rotiin aan ahayn oo sidii loogu talagalay loo isticmaalin ee dad gaariga iska yeesheen. Saas darteed bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa iyo odayaashaba in sida gobollada kale iyo beelaha kale ee reer Puntland noqdaaneen isimadu kuwa aan hal qof iyo laba qof u xirnayn ee ay noqdaaneen sidii loogu talagalay kuwa beeluhu ay ka wada faa'iidaystaan. Xataa beelaha iska daaya, beeshii xildhibaanka maalintii ugu horreysay loo dhiibay aanay keligeed xitaa isu bedeli karin ee uu hal qof iska ag fadhiyo, laakiin qof la arkay oo la arkay oo la arkay oo halkiisii taagan waa lugooyo dadka iyo dalkaba loo geysanayo. Bilaahi calaykum, odayaashana waxaan leeyahay cadaalad sameeye, beelaha u cadaalad sameeye, beesha dhexdeeda u cadaalad sameeye, fursadda ha la wadaago.
Waxaanu leenahay haddaanu dhahayn dhalinyarada gobolka Sanaag, sanadka waxaa loo baahan yahay inay dhacdo isbedel. Isbedelkaas wuxuu ku iman karaa in la eego qofka aqoontiisa, tayadiisa, waxqabadkiisa. Waxaa dhici jirta in xildhibaano hore la doorto oo maamul goboleedka Puntland noo matala haddaanu gobolka nahay, aan maalinta la doorto maahana dib aan ugu soo jahan mandaqada tan.
Xildhibaan meesha inta la geeyo jeebkiisa ka hadla annagu ma rabno. Waxaan rabnaa xildhibaan danta guud iyo danta gaara labadaba ka hadlaa, oo mandaqada u hadlaa, oo dadka u hadlaa, oo ummadda Soomaali weyn u hadla, Puntland u hadlaa.
Waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu ama kuwo hore ha noqdeen ama kuwo dambe ha noqdeen, waxqabad dhab ah oo dalka iyo diinta iyo dadkaba intaba wax u qabta. Looma baahna kuwo iska fadhiida ah, looma baahna kuwo aan waxba qaban, looma baahna kuwo ma garanaysaaye, maxaanku idhahdaaye, gurigooda keliya u shaqeeya.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Ariel oo ururinaya xog ku saabsan doorashooyinka baarlamaanka 2019. Magacayga oo ah Ibraahim Maxamed Faarax Carab, ahna aqoon-yahan ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed 89-kii, ka qalinjibiyey kuliyaddii la furay. Waxaan u sharaxanahay xubinta baarlamaanka 2019-ka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan xubinta beesha Aadan Siciid. Waxaana ahay bahda isbedel doon.
Waxa aan leeyahay in isbeddel yimaado waa fiican yahay, dad ku habboon oo ummadda u shaqayn karo aan iyagu shaqaysanayna in la keeno baanu taageeraynaa. Kuwii horena in lala xisaabtamo haddii sharci jiro baa la doonaya. Iyagoo 20 sano halkaa fadhiyey, mandaqada tanna waxay ugu fadhiyeenna aanan garan.
TV-ga Ariel TV iyo hawlwadeenka Siciid Isxal, waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar kastaba runtii waa idinka hambalyaynaa barnaamijyada aad qabanaysaan. Runtii Soomaalida waxay tirahdaa waxaan ogtahay makuu sheegaa weeye. Waynu ognahay horaa looga hadlay, mar walbana waa laga hadlaa. Waxa weeye runtii muhiimaddu waxay tahay qofku inuu intuu doono meel iska joogo oo runtii uu dee aan qofkaasi bedel helin. Laakiin innaga waxay maraysaa 20 sano, dad baa 20 sano fadhiya. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa dee kolley in dadka la tijaabiyo. Dadku waa jiil jiil, dadku waa ra'yi ra'yi.
Waxaan leeyahay xildhibaanada iyaga ah wakhtigoodii way qaateen. Insha Allahu tacaala haddii ay ahaayeen kuwa miladhaliyey iyo haddaanay ahaynba, anigu waxaan aaminsanahay oo aan odayaasha iyo cuqaasha u sheegayaa inaanay nimankaasi soo noqon. Sababta ku tahay dee ragga Ilaahay baa badiyey, nin walbana maskaxdiisa in bal hadda mar la ogaado oo laga mara dhaliyo.
Waxaan kula talin lahaa ismada in xildhibaanadii hore muddada dheer shaqaynayey in ay isbeddel ku sameeyaan oo la helo xildhibaano cusub iyo wejiyo cusub iyo dad cusub oo maaragtay noqda xildhibaano. Leanna maxaa yeelay xildhibaan qofku hadduu meesha muddo joogo oo uu ku raago, waxay noqonaysaa inay dadkii kale meesha ka baxaan si wejiyo cusub loo helo. Waxaan kula talin lahaa ismada Inay isbeddel sameeyaan.
Dhaweynaynaa isbedelada cusub way la yimaadeen dadkan, wejiyada cusub oo baryahan dambe musharaxiinta kusoo badanayeen, waayo wixii cusub caalamkaaba iska jecel mogta. Marka nin walba maalin baa la bartaa. Maanta waxaan la aqoonyahan cusub hala barto, hala daayo oo bal fikirkooda iyo si ay usoo bandhigaaniin waxay hayaaniin oo soo kordhiyaaniin. Alxamdulilah.
Waxaanu leenahay horta dee dadku waxay jecel yihiin markasta inay weji cusub arkaanin iyo horumarkiisa inay la yimaadaan dadka waxay soo kordhinayaan. Marka waxaan oran lahayn ba horta dad cusub oo dhalinyaro wax soo baratay baa jirta dibadda ka yimi oo u sharaxan arrintaa, bal in la tijaabiyo iyaga ruuxooda oo bal sanadkan looga bedelo. Odayaal badan sanada ilaa intii la asasay rag soo fadhiyay baa jira.
Waa Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.